Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warka idiin heynana waxaa ka mid noqonaya taliska ciidanka xoogga dalka oo faahfaahiyey howlgallo ka socda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dad lagu qabqabtay howlgal laga sameeyey gobolka Gedo. Wafdi uu hogaaminayo guddiga doorashooyinka heer federaal oo gaaray magaalada Jowhar. Safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay oo dacwo ka gudbiyey wiil uu dhalay Injineer Yariisow. Maxay tahay dacwadaasi? Kuraastii ugu dambeysay ee golaha shacabka ee taalla magaalada Baydhabo oo maanta la dooranayo. Wararka dibadda idiin henana waxaa ka mid noqonaya dalka Sacuudiga oo codsi aan laga filayn u diray Israel. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena maanta ee Ogaal TV, balse marka hore daawada isku dayana subscribe noo saarto, sidoo kalena like iyo follow aad tiraahdo barteena Facebook ee Ogaal TV. Aan ku bilaabe. Taliyaha ciidamada qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamuud Calisow, ayaa sheegay in howlgallada oo ah kuwa amniga lagu xaqiijinayo ay ka socdaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Taliyaha oo warbaahinta kula hadlay Beledweyne wuxuu sheegay in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa macawisleyda ah ay howlgallo ka sameeyeen inta u dhexaysa magaalada Beledweyne iyo degmada Maxaasa ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale wadada u dhexaysa Balcada iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale wuxuu taliyaha hadalkiisa uu intaasi ku daray in howlgalka ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda ay sameeyeen ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanada Mukaay Dheere, Shanlow iyo Dhagaxow oo hoostaga degmada Balcada, islamarkaana Al-Shabaab ay khasaaro ku gaarsiiyeen. Marka laga soo tago warka kasoo yaray taliyaha ciidamada qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa haddana wararka Ogaal ay heshay ay sheegayaan in Al-Shabaab ay gubeen guryo ku yaala tuulooyinka Mukaay Dheere iyo Mareere, halkaasi oo dadkii deganaa ay isaga barakaceen. Dhanka kalena ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo isugu jira military, boolis iyo nabad sugid ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo dad lagu soo qabqabtay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Howlgalka ayaa ciidamada waxa ay ku baarayeen xaafadaha qaar ee degmada Garbahaarey iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan, waxaana lagu qabqabtay dad u badan dhalinyaro. Taliyaha guutada 10aad ee qeybta 43aad, gaashaanla sare Warfaa Sheekh Aadan Faroole, ayaa sheegay in howlgalkani uu bilow u yahay howlgallo kale oo amni xaqiijin ah, kuwaasi oo laga fulinayo dhammaan degmooyinka gobolka Gedo. Waxa ugu baaqay dadka shacabka ah inaysan qarsan haddii ay arkaan ururka Al-Shabaab, islamarkaasna ay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gedo. Degmada Garbahaarey ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo. Dhanka kalena xubnaha ka mid a guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ahna caasimadda maamulka Hirshabeelle, iyagoona lagu soo dhoweeyey magaaladaasi wafdiga guddiga. Ujeedka wafdiga ka socday guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa waxa uu yahay sidii ay u xaqiijin lahaayeen habsami u socodka diiwaangelinta iyo tababarada ergada oo ka socda magaalada Jowhara. Sidoo kale wafdiga ayaa goobjoog ka noqon doona doorashada kuraasta ugu horeysa ee doorashada golaha shacabka oo maalinta beri lagu wado inay ka dhacdo Jowhara, waxaana socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan doorashadaasi dhacaysa. Xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa kulamo la qaadan doona Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyagoona kala hadli doona dardargelinta doorashada golaha shacabka oo berito ka bilaabanaysa Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle ayaa keliya ah maamulka aan weli bilaabin doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka, waxaana horey u bilaabay doorashada afarta dowlad goboleed kale, iyadoona la doortay 74 xildhibaan. Dhinaca kalena safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambasador Abuukar Cismaan Baale, ayaa dacwad ka gudbiyey xogayaha koowaad ee ergada Soomaaliya ee New York, Maxamed Cabdiraxmaan Cumar, oo ah wiilka uu dhalay duqii hore ee magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Warar lagu kalsoonaan karo oo ay helayso Ogaal TV ayaa sheegaya in danjira Abuukar Baale iyo xoghaye Maxamed Cabdiraxmaan Cumar ay isku qabteen shir uu dhowaan ka qayb galay Maxamed Cabdiraxmaan. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Ambasador Abuukar Cismaan Baale, ayaa diblomaasi Maxamed Cabdiraxmaan ku dacweeyey wasaaradda arrimaha dibadda xilgaarsiinta, kana dalbaday in aanay wada shaqayn karin. Waxaa horey u jiray in mar ay isku dhaceen, balse markii dambe la xaliyey, waxaana la sheegayaa in laga yaabo in Maxamed Cabdiraxmaan loo wareejiyo Washington ama Geneva, sida laga soo xigtay ilawareedyo lagu kalsoonaan karo.
Dowladda federaalka ayaa Maxamed Cabdiraxmaan Cumar u magacaawday xoghayaha koowaad ee ergada Soomaaliya ee New York markii uu dhintay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Dhinaca kalena, doorashada shan kursi oo ka mid a kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka ayaa maanta oo Axad ah lagu wadaa in lagu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya, ahna caasimada kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa maalintii shalay soo gabagabeeyey diiwaangelinta iyo shahaadosiinta musharaxiinta u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee doorashada saacadaha soo socda ka dhacaysa magaalada Beledweyne. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa maalintii shalay soo gabagabeeyey diiwaangelinta iyo shahaadosiinta musharaxiinta u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee doorashadoodu maanta ka dhacayso magaalada Baydhabo. Guddiga doorashada maamulka ayaa maanta dhammaystiraya kuraasta golaha shacabka ee taalla Baydhabo, waxaana magaalada lagu doortay 17 xildhibaan oo ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa taleefon uu u diray Benjamin Netanyahu si uu ugu fududeediyo arrin ku taagneyd, sida uu shaaciyey wargeyska The New York Times ee ka soo baxa Maraykanka. Sacuudiga ayaa sanadkii 2019kii laga joojiyey isticmaalka barnaamijka waxbasaasa ee ay sameyso shirkadda NSO ee Israel laga leeyahay ee loo yaqaano Pegasus. Baaritaano la sameeyey ayaa lagu ogaaday in Pegasus ay dowladaha caalamka intooda badan u isticmaalaan dabagalka shakhsiyaadka ay doonayaan inay ogaadaan xogtooda. Kadib dilkii wariye Jamaal Khashoggi, shirkadda NSO Group ayaa la sheegay inay diideen cusboonaysiinta ruqsadda isticmaalka barnaamijka Pegasus ee Sacuudi Carabiya, sida uu ku waramay wargeyska The New York Times. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV. Mar kale ayaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan, sidoo kalena like iyo follow aad tirahdaan barteena Facebook ee Ogaal TV si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan war la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah.